Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada cashirteena ee taxanaha ahaa ee English Vocabulary. Waxaan maanta inoo haynaa English vocabulary aad u xiiso badan. Kahor intaan cashir u gudagelin, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, cashirka noo like garay. Ereyga ugu horeeya ee maanta cashirkeena aan qaadanayna waxa waaye ereyga loo yaqaano inspiration. Inspiration. Inspiration means waa waxa loo yaqaano dhiirigelin. For example, her speech was a great inspiration for students. Khudbadiisii waxay dhiirigelin weyn u noqotay ardadii. Marka ereyga inspiration waa dhiirigelin, means motivation. Lambarka labaad waa ereyga loo yaqaano assessment. Assessment. Assessment waa qiimeyn ama tijaabin. Assessment waa tijaabin ama qiimeyn. For example, his job performance assessment was excellent. Qiimeyntii ama tijaabadii xaggiisa shaqada ahayd waxay ahayd mid aad u sarreysay ahayd. Marka ereyga assessment waa qiimeyn ama tijaabin. Number three waa ereyga loo yaqaano testimony. Testimony. Testimony means waa marag ama markhaati. Testimony waa marag ama markhaati. For example, haddaan jumlo geliyo, waxay noqonaysaa: "His success is a testimony to their hard work." This success is a testimony to their hard work. Guushaanu waxay markhaati ama marag u tahay dadaalkoodii iyo howlkarnimada ay sameeyeen. Marka ereyga testimony waa marag ama markhaati. Lambarka afraad waa ereyga loo yaqaano enhance. Enhance. Enhance means waa improve, horumarin, sare u qaadis. For example, I wanted to enhance my language ability. Waxaan doonayaa inaan sare u qaado awoodeyda luqadeed iyo inaan awood u yeesho inaan ku hadlo, aan ugu hadlo si automatic ah, fluency and clarity. Number five waa ereyga loo yaqaano tribalism. Tribalism. Tribalism means waa qabyaalad. For example, tribalism has caused many conflicts in some countries of the universe. Tribalismka ama qabyaaladda waxay sababta isku dhacyo fara badan wadamada dunida caalamka ku yaala qaar ka mid ah ayaa waxay ku keentay isku dhacyo iyo dhibaatooyin fara badan ku keento. Waana waxa wadankeena ragaadiya waaye waxaa loo yaqaano tribalism ama qabyaaladda. Number six waa ereyga loo yaqaano delegation. Delegation. Delegation means waa wafdi. Delegation, wafdi. For example, the president sent a delegation to attend the international conference or meeting. Madaxweynuhu wuxuu diray wafdi si ay uga qayb galaan shirka caalamiga ah, international conference ama international meeting, kulanka caalamiga ah. Lambar toddobaad waa ereyga loo yaqaano reveal. Reveal. Reveal means waa sheegid, means tell. For example, don't reveal your secret information anyone. Cidnaha u sheegin macluumaadkaaga sirta ah, cidnaha la wadaagin. Marka ereyga reveal waa sheegis ama soo bandhigid. Lambarka sideedaad waa ereyga loo yaqaano restriction. Restriction. Restriction means waxaa waaye shardi. Restriction Waa shardi ama waxa loo yaqaano sharci, waxaa loo yaqaana restriction. For example, there is a restriction on how many people can enter the building. Waxaa jira sharci ah siday qaabka u gelayaan dhismaha dadku. Marka ereyga restriction waa sharci ama shay ay tahay in la raacaa si shay loo sameeyaa, shay ay tahay in la raacaa waxaa loo yaqaanaa restriction. Number 9 waa ereyga loo yaqaano stand off. Stand off. Stand off means waa ismariwaa. Stand off waa ismariwaa. For example, a long standoff between workers and the company caused a strike. Ismarwaagii dheeraa u dhexeeyay shaqaalaha iyo shirkadda ayaa wuxuu sababay shaqo joojin. Strike means waa shaqo joojin. Strike-dana waxay kale ku timaadaa duqeyn. Lambarka 10aad waa ereyga loo yaqaano withdraw. Withdraw. Withdraw means waa la laabasho. Tusaale ahaan, waxaa maqashaa international community-ga ama deeq-bixiyayaasha caalamiga ah waxay la noqdeen taageeradoodii. Marka shay wuxuu qof uu ku sii jiray inuu dib kaaga ceshtaa ayaa waxaa loo yaqaanaa withdraw. For example, they withdrew their support for the project. Waxay la laabteen taageeradoodii ay taageerayeen mashruuca. Marka ereyga withdraw waa la laabasho ama joojin. Lambarka 11aad waa ereyga loo yaqaano contract. Contract. Contract means waa qandaraas. Contract, qandaraas. For example, I just got a job contract for 5 years. Waxaan helay qandaraas shaqo oo muddo 5 sano ah soconayo. Lambarka 12aad waa ereyga loo yaqaano proverb. Proverb. Proverb means waa mahmaah. Proverb, mahmaah. For example, what's past is no history. What's past is no history. Waxa tegay tiigsimaad ma leh. Marka ereyga proverb waa mahmaah. Lambarka 13aad waa ereyga loo yaqaano paradoxical. Paradoxical. Paradoxical means waa contrast. Contrast waayo ama wax isburinaya, laba war oo iska hor imaanaysa waxaa loo yaqaanaa paradoxical. Haddii la yirahdo something is paradoxical, haddii la yiraahdo waa hadal isburina, waa shay isburinaya, wax isburinaya oo iska hor imaanaya waxaa lagu tilmaami karaa paradoxical. Lambarka 14aad waa ereyga loo yaqaano conscience. Conscience. Conscience means waa moral ama damiir. Shayga aad waxaan inay saxan yihiin iyo inay qaldan yihiin aad ku fahmaysid waxaa loo yaqaanaa conscience ama damiir. For example, his conscience told him to tell the truth. Damiirkiisii ayaa wuxuu u sheegay inuu runta sheego. His conscience told him to tell the truth. Damiirkiisii ayaa wuxuu u sheegay inuu sheego runta. Marka ereyga conscience waa damiir, wuxuuna ku macnaya ereyga loo yaqaano moral. Number 15 waa ereyga loo yaqaano aggravate. Aggravate. Aggravate waa make more worse, waa uga sii darid.
Xaalad in laga sii daraa waxaa loo yaqaanaa aggravate ama kicin. For example, ignoring the problem will only aggravate the situation. Iska indhatiridda la iska indhatiraayo mashaakilka ama problemska waxay uga sii dari doontaa xaaladda. In arrin dhibaato weyn oo jirta in la iska indhatiraa khatarteeda iyo halista ka imaan karta xaaladda markaas jirta ay uga sii dari kartaa. Ignoring the problem will only aggravate the situation. Ereyga xiga waa ereyga loo yaqaano stimulate. Stimulate means waa ka caraysiin ama caraysiin. Haddii la yidhaha waxau ahaay something, haddii la yidhaha it is stimulated by something, by someone, waa laga caraysiiya waayo. Marka ereyga stimulate waa ka caraysiin ama caraysiin. Nounkina wuxuu noqonayaa stimulation. Marka saa halkan haddaa nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashadaada. Fadlan pageka subscribe iyo like ha ka iloobin, dadka u baahanna usii share garay. Thank you very much for watching my videos.